الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmaa'ida, aayadda toddobaad, aayadda 97, 97. Qaala tacaala: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. جعل الله alle waxa uu ka ehaysiiyey alkacbata kacbada, albeyta guri ayuu ka ehaysiyey, alxaraama xurmada leh, qiyaaman uu ka ehaysiiyey uqumitaan, qiyaaman joojin oo loo joojiyo, linnaasi dadka loo istaajiyo alle ka dhigay, in dadka loo istaajiyo kacbadaas meesha sanad kastaa a iska iswaraystaanoy iska faa'iidaan, kala warqaataan. Qiyaaman qumitaan ayuu ka dhigay alle, linnaasi dadka ayuu qumitaan ooga dhigay, istaagid ay ku istaagto noloshooda iyo maamulkooda. Washahra bashiina qiyaamuu ka yeelay, alxaraama xurmada lahaa shaharka, walhadya hadigii xaramka loo wadeen alle wuxuu ka dhigay qiyaam, walqalaa'ida xoolihii loo jeeni qaarayna alle wuxuu ka dhigay qiyaam. Jeeni qaar waxaa lagu jeedaa jeeniga waa luqunta, waa luqunta loo suri jiray inti kab iyo dhaaraan iyo mayrax iyo calaamad ay u tahay neefkaas inuu yahay mid xaramka loo wado, calaamad looga dhigayo. Dhalika ka yeelitaanka asaga ah litaclamuu inaad ogaataan darteeda waay, ana Allaha alleh yaclamu inuu og yahay maa shay inuu og yahay fi samaawaati samaawaadku ku sugan iyo maa shay fi lardi ku sugan, wa ana Allaha allana bikulli shayin shay kulligiisa caliimun mid og inuu yahay inaad ogaatan daraaddeeda. Jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama. Jacala Allah, jacala bimacnaa tantii sayara aheyd waay oo khalaqa ma aha. Jacala dhulumaati wanuur ti oo khalaqa ahayd ma aha tan. Jacala bimacnaa sayara waay. Al wuxuu ka ehaysiiyey alkacbata albeyt alxaraama qiyaamow ka ehaysiiyey alkacbata kacbada, albeyt alxaraama kacbada baa laga sifeynaya tan. Waxaa laga haddaa inan caamilka aan ka dhigay. Jacala Allahu al wuxuu ka dhigay alkacbata kacbadii, albeyta beytkii, alxaraama xurmada lahaa hee qiyaamo iyuu ka dhigay istaajin, linnaas dadka ayuu oga dhigay istaajin. Maxaa istaagaya? Noloshooda, diintooda, maamulkooda ayaa istaagaya, way ku kulmayaan oo shirayaan. Washahra shahrkii alxaraama xurmada lahaana qiyaamuu ka dhigay alle, walhadya hadyiga xaramka loo wadeen qiyaamuu ka dhigay, walqalaa'ida kuwii loo jeeni qaarayna qiyaamuu ka dhigay oo loo qoorsuray, calaamad loo qoorsuray. Dhalika kaa yeelitaanka asaga litaclamuu inaad ogaatan darteeda waay, ana Allaha alleh yaclamu inuu og yahay inaad ogaataan maa shay inuu og yahay oo fi samaawaati samaawaadku ku sugan iga maa shay inuu og yahay fil ardi dhulku ku sugan, wa ana Allaha alleh bikulli shayin shay kulligiisa caliimun mid og inuu yahay inaad ogaato daraaddeeda ayaa loo yeelay. Intaasoo khaalayqa meesha ku kulanta, intaas mid kastaaba alla gaarkiisa uu og yahay. Xikmada noocaas oo kale ah ayaa la idin jideeyey. Iclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab wa ana Allaha gafuuru raxiim. Iclamuu ogaada ana Allaha alleh shadiidu lciqaab ciqaabkiis mid uu daran yahay inuu yahay ogaada, wa ana Allaha alleh gafuurun mid dunuubta dhaaf inuu yahay, raxiimu naxariis badan. Hadda maxaa lasoo yidhi? Kacbada waxaa loo sameeyey dadka inay ku istaajiyaan amra diinihim wa dunyaahum wa cawaaqibahum. Haye, Haddana waxaa leeyahay, maadaama la dhahay wa ana Allaha bikulli shayin caliim, al wax kasta inuu og yahay daraaddeeda sida loo yeelay, iclamooda waxay sii akidaysaa wa ana Allaha bikulli shayin caliim way sii akidaysaa. Ogaada Alle inuu yahay mid ciqaabkiisu daran yahay, uuna dunuubta dhaafo. Ayib, haddaad khalaa'iqdi makhluuqi haddaad tihiin, haddaad geftaan Al wuu idin ciqaabaya, haddaad towbad keentaan wuu idinka aqbalaya, naxariistiisana waasac waaye. Wa ana Allaha bikulli shayin caliiman ay sii akidaysa midaan. Waxaa la hadadayaa, loo cagjuglaynayaa dadka dunuubta ku jiro, waxaa la soo dhoweynayaa dadka ka baxay. Maca daalika waa targhiib in dunuubta laga baxo oo Alla loo toobad keeno. Maa cala arasuuli ila albalaaq wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahe. Wallaahu Alleh yaclam, wuu og yahay, maa shay buu og yahay, tubduuna, aad muujisanaysaan, wamaa shay buu og yahay, taktumuuna, aad qarsataan. Rasuulka dushiis waa un gaarsiin bis, waxba kalama saarna. Intana waxaa loo tilmaamayaa dadka rasuulka diiday inay raacan diiday. Waxaa leeyahay rasuulka waxaa laga rabaa inuu wax gaarsiiye, laakiin ogaada inuu yahay Allah shadiidulciqaab inuu yahay ogaada. Maca daalika Al wuxuu og yahay shaygaad muujisataan iyo shaygaad qarsataanba, shaygaad muujisataan iyo shaygaad qarsataan. Wixii la muujiyo waa la isu qabtaa, wixii aan la muujinina xadiidu nafsi waay, la isuma qabanayo. Yaanba la isu qabanine, hadhow waxaa laga yaabaa inaad ku maamiso qalbigaaga, aad ku tadbiiqiso ood hallayso shay aad hallayso mise aad ku taamto muddoba. Laakiin xadiidu nafsiga shay hal mar intuu soo maro la iska dhaafo waay. Ama qofka hadduu ku qalbigiisa uu ku nabo uu jasmiyo waa loo qabanaa. Idan qalbiga suubsada waa. Wamaa cala arasuuli ila albalaaq, waxay tan u tahay mithal wa inamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin, Suuratu Nuur kelimada ku jirtay. Rasuulka gaarsin baa laga rabaa, amaa camalka iyo cibaadada iyo dadka laga rabaa. Qul laa yastawi alkhabiithu waalayibu walow acjabaka kathratu alkhabiith. Qul waxaad tidhahdaa yaa nabiy Allah, laa yastawii, jin ma aha, alkhabiithu midka xun, wadayibu iyo kan fiican jin ma aha, walow acjabaka, haba kaa yaabiyo, kathratu alkhabiith, kan xun badnaantiisaba haba kaa yaabiso. Wattaquu llaha, Alla ka baqa, yaa ulil albaab, aqliyaalkii asxaabtiisiyey, lacallakum tuflixuun, ay lika tuflixuun, saad u liibantaan. Laa yastawi alkhabiithu waayib, shayga xun iyo shayga fiican jin ma aha. Haddii la doono kan fiican aad ha u bato, kan fiican aad ha u bato. Waxaa laga yaabaa kan fiican badnaantiisa inay ku tagto tidhaaho waxaan hadduusan Al ogoleen saa looma bulaaliyeena, imayba fiican yihiinba. Ninbaa wax soo dhacay, markaasuu xoolo badan yeeshay, adigna xoolo ma soo dhacdid, waxa wax yariis waay. Waxaa khayr badan intaadaas xalaash oo yara khayr badan, haba bato shayga khabiidka ah. Wattaqu llaha yaa ulil albaab, waxaa loo naadinayaa dadka aqliga leh inay Alla ka baqaan. Maxaa yeelay aqliga wuxuu tadabburayaa khalaa'iqda iyo khaaliqeeda iyo mustaqbal dambe iyo xaadirka haddeer. Amaa qofka kale aan waxba ogeen, innahum kal ancaam, kal ancaam bal hum adalu sabiil, waaba ka daran yihiinba. Lacallakum tuflixuun, haddaad Alla ka baqdaan waad liibaanaysaan. Lacallakum, lacalla meeshaan waa litacliil, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, inaad liibaata daraaddeed Alla oga baqa dadyahow. Shayga oo xun, xumaha laba qayb waay, khabiis cayniya iyo khabiith nisbiya. Khabiidka cayniga baktiga iyo doofaarka iyo kaadada iyo waxyaala saxrada iyo waxaas waa khabiith cayniya. Waxaa jira baha la yidhaha khabiith nisbiya, haddii kaleba khabiith kasbiya, xoolo la soo dhacay, xoolo la soo khiyaanay, xoolo riba kugu soo galay, maal yatiin waa khabiith. Walaa tatayamamu alkhabiitha bidayib walaa tatabadalu alkhabiitha bidayib, waatu allaha maalka yatiinka markii lagu bedelin lahaa xoolaha fiican waxaa la lahaa walaa tatabadalu alkhabiitha bidayib, shayga fiican ha ku bedelanina kan xun. Maalkan ogoonku uu leeyahay, xoola geela, looda, ariga, waxaa laga dhigay khabiith maadaama qaadashadood ay xaaran tahay. Qofka zakada dhiibaya asagana neefka oo maquuniga ahoo caatiga oo dhiibo, waxaa luu leeyahay walaa tatayamamu alkhabiitha tunfiquuna walastum biaakhidiih, walaa tayamamu alkhabiitha tunfiquuna walastum biaakhidiih ila an tuqmiduu fiih, suurat lbaqara. Idan walaa tayamamu alkhabiitha tunfiquuna, walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna, shay khabiidka ah oo xoolaha zakaynaysa ka mid ah aw qisan idinkoo nafaqaynaaya, bixinaaya, walastum biaakhidiihi ila an tuqmiduu fiih, walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih, idinka idin qaadateen inaad ku ilaabta mooge, seed yeesha aad ku qaadata moogiye. Walow acjabaka kathratu lkhabiithina, waa tan hor u sheegnayo, haba bato khabiidka badnaantiisa waxba laguma jeedo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha wallahu gafuurun xaliim. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyo, laa tas'aluu ha su'aalina can ashyaaa sheeyaala ha ka su'aalina xaggooda, in tubda lakum, in tubda ashyaadaas haddii la muujiyo, lakum idinka haddii la idin muujiyana, tasu'ukum ay idin xumaynayso. Wain tas'aluu haddaad su'aashaan, canhaa ashyaadaas haddaad su'aashaan, xiina waqtigii yunazalu alqur'aanu qur'aanka la dejinayo haddaad su'aashaan, tubda lakum, tubda waa la muujinaya ashyaada, lakum idinkaa idin muujinaya. Cafa allaahu al waa cafiyu dhaafay, canhaa ashyaadayda, shayda ashyaada ida al wuu dhaafay. Wallaahu alle gafuurun alle dunuubta dhaafa waay, xaliimun dulqaad badan. Mu'miniinta loo naadiyey waxaa la yidhi ha su'aalin ashyaa, waxyaala ha su'aalin, haddii la idin sheegaba aad dhibsanaysaan, laidin sheega aad dhibsanaysaan. Haddaad su'aashaan qur'aankuu soo degay, waqtigii qur'aanka waqtiguu soo degayo haddaad su'aashaan waa la idin sheegayaa. Cafa allahu canha, laakiin alla waa cafiyayo, shayga laga aamusay allahba cafiyo, idinkana ka aamusa. Wallaahu gafuurun xaliim, ilaaha waa alle dunuubta dhaafa, dulqaad badan, ciqaabka aan dadejinin. Ee waxba ha su'aalin bataatan amiyaa. Watuu alla yidhaye fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haye, haddii waxba yaan la su'aal la yidhi, taasan see la yeelaa? Taas tan hadda la sheegaayo laa tas'aluu can, markii la leeyahay ha su'aalina sheeyi, laa tas'al can ashyaa, laa tas'alu can ashyaa, su'aashan waa su'aashu tacanut iyo su'aaluljaxdi iyo tajarub waa, ama su'aalu istinbaad waa la ogol yahay. Cilmi doon haddii la su'aalayo waa la ogol yahay, cilmi doon haddii loo su'aalayo waa la ogol yahay. Marka la leeyahay haddaad su'aashaan qur'aanka markuu soo degayo su'aashaan, in tubda lakum tasu'ukum. Nabiga calayhi salaatu wasalam ayaa weydiiyey, wuxuu yaa rasuul Allah, man abii? Markaasuu nabigu yidhi abuuka fulaan, aabihiisa u sheegay. Hooyadiisa waxay ku tidhi waad i ceebaysay maantay, haddii ninka lagugu sheegi lahaa sideed yeeli lahayd oo wicnimo laguga caddayn lahaa waa iska yeeli lahaa buu yidhi. Idan taas oo kale waa idaasoo ninkaba uu wecel yahayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna been ma sheegaayo, hadhow hebelaa ku dhalay sow maaha in la ceebeeyey, taas oo kale la diida.
Su-aasha aan cilmi ku dhisnayn waa tii oo lagu canaantay inamaa dadkii hore: inamaa ahlaka aladiina kaanuu min qablikum kathratu su'aalihim, kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Xadiidka Bukhaari weriyey. Dadka idinka horreeyey waxaa halaagay su-aashooda badan iyo nabiyada khilaafaan, warka ku diidaan. Marka waxaa lagaa rabaa su-aashaadiina badanin. Maca daalika wixii xaq ahna waa kuu furaya, waa su'aali kartaa wixii xaq ah, laakiin su'aal badanaa la diidaa oo micin la'aana. Hal mar aydan: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, xaqu rumeeyow, laa tas'aluu, ha su'aalin, can ashyaa, asheeyaal ha su'aalin, in tubda lakum, haddii laidin muujiyo, tasu'ukum, oo idin xumaynayso. Wain tas'aluu, haddaad su'aashaan, canhaa, waxyaalahaas haddaad su'aashaan, xiina waqti haddaad su'aashaan, yunazalu alqur'aanu, qur'aanka la dejinaayo, uu degaayo, waa micnaha tasu'ukum, xiina yunazal alqur'aanu tubda lakum, cafa allahu canha. Wain tas'aluu canha xiina yunazal alqur'aanu tubda lakum, waa idin muujinaya Alle, waa idin muujinaya, waa majhuul. Cafa allahu, Alla waa cafiyey, canha, idi xaggeeda, shayga Alla uusan idinba sheeginba aad moog tihiin, Alla idin cafiyey, iska dhaafa qodqodine. Wallaahu Alle ghafuurun, Alle dunuubta dhaaf waay, xaliimun, dulqaad badan. Qad sa'alaha, waxaa weydiiyey su-aashaas oo kale, qowman, qoom ayaa weydiiyey, min qablikum, idinka horreeyey. Tuma markaa kadib asbaxuu, waxay ahaadeen, bihaa, su-aasha, kaafiriina, kuwa ku gaaloowey. Nabiyullaahi Saalax dadkiisa ee waxay dhaheen: hal noo soo saar oo weliba oo uura, hal uura ayuu Al u baryey, way u soo baxday. Waxaa la sheegay, tafaasiirta ay sheegtaa, dhagax inuu u dhambalmay, hash ay ka soo baxday iyadoo uura, way dhashay, nirigay dhashay. Markaasaa la amray hal maalin iyo hal habeen in ceelka idin loo daayo, idink ayagana maalin iyo habeen ay cabbaan. Markaasay u dulqaadan waayo inay dileen. Uma asbaxuu biha kaafiriinada. Wa mid kale waatay ay su'aaleen Banu Israa'iil, ilaa aan aragno annagoo soo jeedno, arina Allaha jahratan, toos Alla noo tusay dheheen. Taas oo kale la diida. Marka su-aasha lama diidana ilmadoonka ah. Waayahay, maa jacala Allaahu, Alla ma yeelin, macnaha ma jidaynin way tan. Jacala mar ma jide, jacala mar macnaha marna sharaca waay, marna sayara waay, marna khalaqa waay, mar kastaaba meesha munaasaba ii ku toostaa. Maa jacala Allaahu, Alla ma jidaynin, min baxiiratin, mid dhegjeexan ma jidaynin, walaa saa'ibatin, mid sooftana Alla ma jidaynin, walaa wasiilatin, mid gabar dhashay ahna Alla ma jidaynin, walaa xaamin, mid dhabarkiisa ilaaliyeyna Alla ma jidaynin. Walaakina aladiina, walaakina hase yeeshe, aladiina dulki kafaruu gaalowe, yaftaruuna, way nabaan, cala Allahi, Alla dushiisay, alkadiba, been ku nabaan, wa aktharuhum, badigooda, laa yacqiluuna, wax ma gartaan. Ashyaa'adan waa waxay sanamka intay u yeelaan ay diraan, meeshay doonaan ay marayaan, aan beer laga reebayn, aan ceel laga reebayn, aan war laga reebayn, aan la dilaynin, aan la maalinaynin, haddii nafkeena xataa aan la biraysanaynin ay ahaayeen. Ay leeyihiin Ilaahaba noo jidaybi sidaan, waxaynu siinayaan asnaamtay siinayaan, sanam hebelaa iskale hashaan, sanam hebelaa iskale qurbacan, hash, maxaa dhaha, riidaan, sacaan, say doonaan. Markaasuu Alla leeyahay shareecadaas Alla ma jidaynin. Min baxiira, neefay dhigta ka jeexayaan, si weyna loo jeexa, calaamad waaye inuu sanam leeyahay, Alla ma jidaynin. Saa'iba, neefa soofaaya, baxaaya, iska wareegaya duurka, qofna aan taabanaynin, aan la xaraysanaynin.
Beerta iska daaqaayo, waraha iska cabaayo, aan la taabanaynin, waxay leeyihin Allaa jiday. Saa'imo soofte Alla ma jidaynin. Walaa wasiila, gabar dhashoy, hal nirig oon dhasha laba jeer saddex jeer hadday isku xidhiidhiso, sanamka loo fasaxa leeyahay, sanamka iskale idin saasoo kale lama taabanaayo. Walaa xaamin, mid dhabarkiis ilaaliyey, waa midka Soomaaliya. Waxaa laga yaaba in sheekadii hore ay wiil ay sii daba joogtaaye, meesha laga dhaho baarqab waay, lama rarto. Laakiin kayna kaas ma aho, waa wax un qoornimo loo bixiyo ayaga. Laakiin waxay yeeli jireen ratiga haddii uu nirga dhalo, xuduud ay leeyihiin, intaasoo nirig hadduu dhalo waa la fasaxa, lama raranaayo, lama qalanaayo, lama gadanaayo, waa la fasaxa. Xaamin macna yaxmi dahrahu, waa yaxmi dahra. Intay ka keen waa yahay. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib, hase yeeshee kuwii gaalada ahaa ay Alla been ku nabayaan. Aliftira nabitaan waa beenay ku nabayaanoo Alla noo jideey leeyihiin, maana loo jidaynin. Wa aktharuhum laa yacqiluun, badigoodana waxba ma gartaanba, waa juhaal. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. وإذا قيل haddii loo dhaho, لهم ayaga haddii loo dhaho, تعالوا kaalaya, إلى maa shay xaggii u kaalaya, أنزل الله alla u soo dejiyey u kaalaya haddii la dhaho, وإلى الرسول rasuulka xaggii u kaalaya haddii lagu dhaho, قالوا waxay dhahayaan حسبنaa kaafigayn maa shay waaye وجدنaa aan helnay عليه dushiis آباءنا aabyowga anaga aan ka helno ka soo gaarnay, kaas ayaa nagu filana. Al wuxuu leeyahay أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Ee أيتبعونهم awyada miyay iska raacayaan? ولو كان hab ahaadaane آباؤهم aabbayoolkooda لا يعلمون kuwa aan waxba garanaynin شيئا waxbana, aabbayowga haddayn waxba garanaynin xataa miyay iska dabagelayaan oo ولا يهتدون ayna hanuunsanayn. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله, markii lagu dhaho Alli wuxuu soo dejiyey u kaalay, Qur'aanka u kaalay, aan isku xukunne haddii la dhaho, aan ku kala baxne, وإلى الرسول rasuulka xadiidkiisa, maxay dhahayaan? قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا, waxay leeyihiin waxaan ugu filin waxaan ka soo gaarnay awyadanada, ab ka soo gaar ayaan ugu filan ba. Al wuxuu leeyahay أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون, ay أيتبعونهم ولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Miyay iska raaceen abayowga waxbana ayna garanayn xataa, ayagu waxba aan garanayn xataa oo ebera miyay iska daba ruclaynayaan? Yayna yeelin. Waxay lama tahay قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون ay lama tahay, Suuratu Zukhruf. إنا وجدنا آباءنا aaday dhib u keentay, maxaa yeelay Nabiyullaahi Nuux, nabi ugu waktiga dheeraa, waxaa dhibay Nabiyullaahi Aadam iyo isaga nabi uma dhexaynin. Nabiyullaahi Aadam markii shareecadiisa indiraastay, waxay samaysteen wax xijaabkooda ay ka samaysteen ay samaysteen. Waxay waatay dhihi jireen waaye لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا waa sanam, ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Shan sanam waa shan qofoo sulaxa ayaa jiri jirtay, ayagaasay jeclaadeen. Markaasuu shaydaan u ziineeyey, uu sanam u sameeyey oo suuradooda leh. Marka waxaa jiri jirtay awoowo kasta, aabbo kasta inuu dhaho ilmihiisa u dhaho, Nuux waa dhib badan yahay, waa qayli badan yahay, iska ilaali. Awowiga awowayaashana saan unbay ahaan jireen. Waa tii Alle uu yidhi فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما, 1000 sano oo 50 la ayuu dhex taagnaa, uu warba uu gelisiin waayey. Waxaan u asal ahaa إنا وجدنا آباءنا u asal ahayd. Waxyaalaha aadku noogu dheganay kama tahay dabeecaddan Soomaali. Haddii aad kala hadasho waxyaala oo maxaan dhahaa hiddii dhaqana oo qaab daran, waxay ku leeyihin abadkayna saan u baan jir, abadkayna saan u baan arki jirnay. Idan xaq waa in la raaca, ma ogiye in caado la raaca ma aha. Aabbayowga hadday juhali yihiin waa laga harayaa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila Allahi marjicukum jamiica fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yaa ayuha hoy aladiina akhyaarti aamanuu xaq rumeeyo, calaykum anfusakum, calaykum laazima, anfusakum nufuusina laazima, iska adkaada, wanaaga isfara, xumaha iska reeba. Laa yadurukum idinma dhibaaye, man qof idinma dhibaaye, dalla lumay, idaa htadaytum idinkaba haddaad hanuuntaan, ila Allahi alla xaggiis ayuu ahaaday marjicukum noqodkiina jamiican xaalatiin kuwa dhan, fayunabi'ukum alle wuu idin sheegi doonaa, bimaa shaybu alle idin warrami doonaa, kuntum ad ahaateen tacmaluuna ku camal fala. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa mu'miniinta inay iska reebaan xumaha, ay wanaaga isfaraan. Haddii ayagaba ay wanaag isfaraan, ay xumaha iska reebaan, qofka ayagaa dhiba oo garab mara oo gaaloowa hadday isku duuban yihiin waxba kama goynaayo. Amaa hadday ayaga iskhilaafaan, ay wanaag isfari waayaan, xumaha iska reebi waayaan, hadhow cadowgooda way u nugul yihiin, waana ka faa'iidaysanaya. Waa midda haddeer jirtaba. Haddii shay qofka uu xalayn aad aragto, wuxuu ku leeyahay taada ka bax. Maya, taas looma baahana. Mu'miniinta waa inay iska adkaadaan, ay xumaha iska reebaan, wanaag ay isfaraan. Xadiis saxiixa oo uu weriyey Tirmidi uu weriyey, Nabillahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiga wuxuu ku yidhi, saxaabigaas magaciisa ilaa hadda waan liqsanahay, wuxuu yidhi: tanaahow can ilmunkari xataa idaa ra'aytum shuxan mudaaca wa hawan mutabaca wa dunyan mu'thara wa icjaaba kulli dii ra'yin bira'yihi facalayka bikhaasati nafsik wadac canka alcaama faina min waraa'ikum ayaaman asabru fiihina mithlu jamri mithlu alqabdi cala aljamra lilcaamili fiihina mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla acmaalihim. Tirmidi weriye xadiidkan, Abu Daawuda weriyey. Xadiidkan micnihiisu wuxuu yahay wanaag isfara, xumaha iska reeba. Haddaad aragtaan niyow, haddaad aragto qof kasta xuma, qofka xumaha reeba, wanaaga faraaya, qofka haddaa aragto asaa lala hadlaaya. Haddaa aragto shuxan mudaaca, bukhli la adeecay, zakadiidnimo laisku waafaqsan yahay, iyo wahawan mutabaca, qofka rabitaankiiso iska raaca aan laga reebin, iyo adduunyin la dabagalay, iyo qof kasta ra'yigiis oo la quman yahayba, qofna uusan warka yeelaynin, haddaa aragto, fa calayka bikhaasati nafsik, naftaada ka adkow. Markaa amarka caamka ah oo aad ku dadaali jirta iska dhaaf. Maxaa yeelay waxaa idinka horeeya maalmo oo la yidhaho ayaamu sabri, asabru fiihinna mithlu alqabdi cala jamr. Sabarka maalmahaas dhexdooda ah wuxuu la mid yahay dhuxul oo gacanta lagu saari. Miyaad hayn karta? Waa maya. Qofka camalfala dhaqma, lilcaamili fiihinna mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla camalihi. Qofku waqtigaas cibaadaysta wuxuu la mid yahay 50 qofood ajrigooduu leeyahay. Dadkaas meesha joogaa 50 qofood ajrigooduu leeyahay. Maxaa yeelay ma helaayo qof caawiyo, qof caawiyo cibaadan oo wado, qof la garabsado ma helaayo. Wax ku jeesjeesa iyo wax aflagaadeeye iyo ma ogaye, garab ma helaayo. Saa daraaddeeda awqaatul ghafla cibaadadu ayada u fadli badan, hataa ida waqtiga caadiga xataa cibaadadu wax u fadli badan midda habeenka bartamihiisa ah, dadka ay wada hurdaan oo qiyaamuleilka. Maca daalika tan haddana cinda alghafli qofka soo taagan cibaadaysanaayo ajrigiisa waaba zaa'idba. Maclushaahidka mucaayada maclushaahidka ayna calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Iska adkaada mu'miniine, xumaha iska reeba, wanaag isfara. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowt. Meeshan waxaa nooga bilaabanaya sheeko dheer oo ah ninka la yidhaaho Cadi bini Badaa, Cadi bini Xaatim maaha, Cadi bini Badaa iyo Tamiimudaari ayaa safray intayna islaamin. Qof muslima ay la safreen magaalo, waxay tageen gaal maaha aan islaam joogin, keligiisa islaam ah. Naftaa qabatay, sakaraadu koray, Wuu dardaarmay, waa safar. Labadii qofood la socota u dardaarmay, wuxuu yidhi: "Alaabteedan qaada, dadkii reer hebel oo taqaaninon ka dhashay u geeya." Warqada intuu qoray ee wuxuu ku dhex qariyey alaabtiisa. Warqadaas alaabta xisaabteedu ku qoray. Alaabta markay geeyeenba, wax kale ma jiraan? May, wax kale ma jiraan. Warqaday akhriyeen, waxay dhaheen: "Aawi jaam ay meesha ku yaalla? Jaamkan aawi?" Maya, maya, jaam ma jiro. Weel weyn oo ka samaysan dahab iyo qalin. Waa liska baxay. Tamiimadaari ayaa soo islaamay dhowr sano kadib. Markaasuu dib u raacay acmaashuu fali jiray. Jaamkii u soo baxay, weelkii ay wada gateen isagii Tamiimdaar. Tamiimdaar naftii markaa islaam ma aha. Dadkiiba u tegey, wuxuu yidhi: "Weel noocaas oo kala ayaa jiray, weel noocaasaa jiray, waan gadanay, 1000 dirhamuu noo gooyey, 500 anaa qaatay, 500na saaxiibkaya qaatay, 500 waa tan." Dadkia kacay marka, waa la indha taagay. Hadda ayay wax la ogaaday. Ninkiaa laga dabagalay, ninkii waa inkiray, waa la dhaariyey. Aakhir dambe haddana waxaa soo baxday weelkiiyo suuqi yaalaa la arkay in la gadaayo. "Weelkan annagaa iska lehee, yaa ka gadeen?" Tamiimudaari iyo Cadi bin Badaa. Dadkiyaa lagu laabtay mar kale, Tamiimkaa lagu laabtay. Warkan saanu u dhacay, see waayo? Markaasaa la yidhi: "Kuma aaminayno." Laba qofoo kale oo dadkii alaabtan u doodaya ah ayaa soo baxay. Dhaartaa la yidhi, haddii markhaati haynin. Way dhaarteen, weelkii ayagaasaa qaatay. Sheekadaas ilaa casharka uu ka dhammaado warkaasaa socon doona. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, shahaadatu baynikum dhexdiin markhaatideeda, idaa waqtigii xadara axadakum midkan uu usoo xaadiro almowtu geeri ay usoo xaadirto, xiina alwasiyati dardaarankii waqtigiisa, ithnaani laba waaye oo dawaa cadilin cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah, oo aakharaani haddii kale waa laba kale oo min khayrikum idinka khayrkiina ah oon islaam ahayn, wa ahlu kitaaba. Waa goormaa? In antum idinka haddii darabtum aad safartaan fil ardi dhulka aad ku safartaan, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatilmowt geeridii masiibadeed ay idinku dhacdo, ay saas wax u dhacayaan, laba markhaati muslimiina, haddii kale laba markhaati oo gaala, si hadda dhacdayba. Haddeer laba markhaati gaal unbaa la helay. Taxbisuunahuma idinkoo reebaaya, macnaha joojinaayo, min bacdi salaati salaadii kadib joojinaaya. Markii la jooji maxay samaynayaan? Fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaah alla magaciis ay ku dhaaranayaan. Goormaa la dhaaranaya? In irtabtum haddaad shakidaan, sa hadda loo helay weelkan la helay waay. Haddaad shakidaan waad dhaarinaysaan ayagoo dhahaya: laa nashtarii ma iibsanayno, bihi shaygan oo nagula haysto ma iibsanayno, thamana lacag ma bihi bilyamiini dhe. Laa nashtarii ma gadanayno, bihi bilqasami thamanan lacag ma siisanayno, walow kaana haba ahaado kan loo markhaati farayo daa qurbaa qaraabanima mid saaxiibeeba ha ahaado, baan ma ku dhaaranayno ay dhahayaan. Walaa naktumu ma qarinayno, shahaadat Allah alla markhaatigiisa ma qarinayno, innaa annagu idan waktiga haddaan qarinaba la min alaathimiin kuwa dimbaabay ayaan ka mid nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinta loo naadinayaa ilin qofka dhintay mu'minu ahaaye. Shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiya thnaan, axadkiina hadday usoo xadirto geeri, hadday usoo xaadirto dardaarinka waqtigiisana la joogo, waa laba qof. Waxaa la isku daray xuduurulmeyd iyo wasiya. Qofka markuu sakaratulmowt uu dareemo, wasaayadiisu way bannaan tahay waana maqbuul. Waxaase sharada laba qof inayna ka yaraanin, laba qof inayna ka yaraanin. Waxaa kaloo sharada inay islaam yihiin, in la waayoba ma ogiye. Marka Alle wuxuu leeyahay horta waa labo. Labadaas maxay ahaayeen? Dhawaa cadilin, cadaalad u saaxiiba.
Dhawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba. Dhawaadan waa tathniyo, laakiin xaqiiqa ma aho, mulxaqu bilmuthanaa wa. Maxaa yeelay tathniyada waxa u sharada inay mufrad leedahay. Daa ismu ishaaro waay, waa mushtarak, qof kasta daa la dhihi karaa. Ismu calam ma aha, sida zaydun oo zaydaan la dhihi kara oo kale ma aha. Saa daraaddeed waa mulxaq, waa muthana mulxaqa. Xaalatu rafcina alifuu qaadan jiray, alifku waa la siiyey, nuunti waa la xadfayoo lilidaafa loo xadfay. Bacdu nuxaad waxay leeyihiinba daa nafteeda muthana ah, saasay leeyihiin. Laakiin markasta waa muthano mulxaq ha ahaado ceyntiisa, haddii kaleba ha ahaado ceyntii muthana, haddii kale ceynta muthana ha ahaado. Waayahay, ithnaani dhawaa cadl, laba qof cadaalad u saaxiiba waa. Labadaas maxay ahaayeen? Minkum, idinka mida muslimiinay. Haddii idinka la idin waayana, oo aakharaani min gayrikum, haddii kale laba qof oo ghayrkiina oon islaam ahayn wa. Riwaayad kale waxay leedahay min gayrikum, ninka xanuunsaday oo dhintay qaraabadiis ghayrkood. Minkumna min qabiilati lmuusi, kan dardaarmi qabiilkiisa. Laakiin waxaa fiican in laga dhigo islaamka laga dhigo. Waa goormaa markii markhaatada la samaynaayo, la dardaarmaayo? Waa goormaa? In antum darabtum fi lardi, dhulka dad ku safartaan wa, dhulka dad ku safartaan ood geeri dareentaan, markhaatiaad samaysanaysaan. Darbi safar waa la yidhaahaa darbi, lianna qofka lugtiisa dhulka ku dhufanayaa, haddii kaleba daabadu usha ku qaraacayaa. Darbi waa lagu magacaaba. In antum darabtum fi lard. Waayahay, safaraad gasheen, haye, maxaa dhacay? Fa asaabatkum musiibatu lmowt, ay idin asiibto geeri masiibadeeda. Saa hadday dhacdo, laba qofa markhaati laga dhigayaa. Labadii qofood markhaatada laga dhigay goormaa laga dhegaysanayaa? Labadaas laba qof mu'miniina ha ahaadaano, laba qof gaale ha ahaadaano, in laga dhegaystaa loo baahan yahay. Taxbisuunahumaa min bacdi salaat, waxaad xabaasaysaan ood reebaysaan ood joojinaysaan le mogi xabad xarig la xeray maaha. Salaatulcasr gadaasheedaad istaajinaysaan oo la su'aalayaa. Haddii la su'aalo miyaa lagu qancayaa? Waa lagu qancayaa haddaan la shakinin, laakiin waa laga shakay soo maaha. Fa yuqsimaani billaahi in irtabtum, alaad ku dhaarinaysaan haddaad shakidaan, way dhaaranayaan. Ama haddaan laga shakinin, walaa yudaara kaatibu walaa shahiidu, waayo oo markhaati iyo qoraaba karaaniba lama dhibe eh, lama dhaarin. Laakiin hadday ay timaado shaki uu yimaado, waa la dhaarinaya. Maxay ku dhaaranayaan? Yaquulaani laa nashtarii bihi thamanan qaliila walow kaana daa qurba. Waxay leeyihiin ma iibsanayno dhaartahayna, lacag yar ma siisanayno. Lacagtan maxay tahay? Waa adduunyo, adduun birbirkeeda uma dhaaranayno wa. Walow kaana daa qurba, walow haba ahaado kan loo dhaaranaayo oo lagu markhaati farayo dushiisa qaraabo ha ahaado. Walow kaana daa qurba, meeshan waxay tilmaamaysaa, lafdigan wuxuu tilmaamayaa oo laga fahmayaa qofka qaraabada inuu u dhow yahay inuu u weecdo, u jawr falo daraadiisa. Laakiin hadda maya, qaraabano daraaddiis waxay leeyihin uma jawr falayno. Haye, maxaa kale? Walaa naktumu shahaadata, walaa naktumu shahaadata Allah inaa idan la min alaathimiin. Ma qarinayno markhaatida Alle, markhaatida Alle ma qarinayno. Haddaan qarinaba waaba dimbaabnayba. Haddii laga shakiyo waa la dhaarinayaa. Saasaa loo dhaariyey ninkii ahaa Tamiim ahaa, Caddi wixiis waa iska keenayba. Tamiim waa la dhaariyey asaga, haa, waa la dhaariyey. Riwaayad kale waxay leedahay laakiin kan unbaa la dhaariyey, labada waa la dhaariyey. Hadda meeshan sida ku qoran, Caddi wixiis horob u geeyeyba, kan lagu dhegana soon Tamiim ahayn. Hadda labadaba waa lagu dhaariyay ayay leedahay meeshan. Laakiin waa dhaarteen hadda ma ahee, saas yeela waay, saas yeela. Haye, tii lagu kala baxay, waa lagu qancay, dhaartii lagu kala baxay, waxba kale ma hayno yaa lagu ekaaday. Kadibaa la arkay weelkii oo la iibsanayo suuq yaallo. Qaadigaa lagu soo laabtay, qaadiyow, Dadkii beenay sheegeen, weelkii waa kan jaamka intuu yaalaa, dadkii ayaga ahaa baan laga gaday. Maxaa la samaynaya? Fain cuthira calaa anahuma istaxaqa idman faakharaani yaquumaani maqaamahumaa min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaan. Fain cuthira, haddii la ogaado, calaa anahuma ayaga istaxaqa inay muteen, haddii la ogaado dimban dimb inay muteen, dimbaaweynay been sheegeen haddii la ogaado, fa aakharaani laba kale aya yaqumaani istaagaaya maqaamahumaa, labadan booskooda istaagaaya, oo min aladiina kuwiya istaxaqa mutay alwasiyata, dardaaranka mutay, calayhim korkooda loo dardaarmay. Dadkii wax loo dardaarmay laba ka mid a ayaa bedelaya calayhim dushooda. Alawlayaani waa bedel, yaquumaani sow maaha? Fa aakharaani yaquumaani maqaamahuma min aladiina istaxaqa calayhim. Alawlayaani ayaa booskooda istaagaya, laba dhow yay u dhow yihiin meydka, ninkii dardaarmay u dhow yihiin. Maxay samaynayaan? Fa yuqsamaani, way dhaaranayaan, billah alay ku dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? La shahaadatunaa, markhaatidayn ayaa axaqu mudnaansho badan, min shahaadatihimaa, labadii qofooda hore shahaadadooda tayna ka mudnaansho badan. Wama ctadaynaa, annaka ma aan xadgudbin, ma xadgudbin, wax baan hubnaa. Innaa annagu idan waktiga haddaan xadgudubno la min aldaalimiin, kuwa dulmo falan ka mid nahay. Ayib, labadii qofood dhaaratay warkooda la ogolaaday, alaabtii lagu murmaayey nafteedaa la helay. Waa may Soomaali marka ay tiraaho dacwo markay go'do kadib abiila la qaadana ay tiraaho. Haddii dacwadii cagsigeeda la hubsado, abiila la qaadanayaa, dhaar kale la soo oogayaa. Fain cuthira calaa anahuma istaxaqa ithman fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa. Haddii la ogaado dadkan dhaartay warkooda lagu go'ay, xukunka uu ku dhacay, haddii la ogaado inay dimba muteen o dimbaabeyn xumaan u bareereen, haddii la ogaado, laba qof ayaa meeshooda gelaya dhaar labaad. Labada maxay ahaayeen? Min aladiina istaxaqa calayhim, waa kuwa mutay dardaaranka, kuwii wax loo soo dardaarmay waay. Haddana kuwa kulli ma ahee, yaa sii mudan? Alawlayaani, labadii u dhow meedka, walaa waa dhowaansho, alawlayaani ku aad ugu sii dhow ayaa istaagaya. Aye, maxay samaynayaan? Fa yuqsimaani billaah lashahaadatuna axaqu min shahaadatihima. Way dhaaranayaan, maxay leeyihiin? Shahaadadayna, dhaartayna ayaa ka mudan ayaga dhaartooda. Ayaga beenay sheegeen, anaga runayn sheegayna, waa hubnaa, alaabtaa soo aragnay. Wama ctadaynaa inaa idan la min aldaalimiin, ma aan xadgudbin, haddaanba xadgudubnaba dhaalimiinaaba nahayba. Saasay ku dhammaanaysaa sheekada. Sheekadan hadda mar haddii laba jeer ay dhaari dhacday, baxhiga intaa la egna uu yimid, dhaarna loo diidanaa markhaati in la dhaariyo, ayse keentay in laga shakiyey, fa yuqsimaani billah in irtabtum, in irtabtum ay keentay, shaki uu keenay, wuxuu la mid noqonayaa xukunkan Nabiyullaahi Sulaymaan labadii gabdhooda u timid xukunkooda. Maxay ahaayeen? Nabiyullaahi Sulaymaan hortiisa aabihiis ayaa loo tegey, laba gabdhood laba wiil wadata ayaa dhurwaa soo weeraray. Markaasa hal cunug ayuu ka dhacsaday, uu qaatay, hal cunug u reebay. Halkii cunug laba gabdhood oo kala weyn ay haayeena, midkaas waxay tiri anaa dhalay, anaa dhalay. Ilmaha yararka sida ghaaliban lama kala gartaba intay yaryari aadku yaryar yihiin, laakiin waalidku waa kala garanaya, edabdarraa waa maogiye. Qaadi waxaa loo tegey, Daawuda loo tegey, Nabiyullaahi Daawuda loo tegey, waa Suleymaan aabihiis. Islaantahan weyn badana gabdhaha intay yaryar yihiin ma aftahansamna waa laga badiyaa, habdhaha waaweyna ka af badan. Afkay ugu shubtay, iyadaa loo xukumay. Soo baxeen, waxay soo mareen Nabiyullaahi Suleymaan. Haye, seed wax yeesheen? Anaa liisoo xukumay. Wa nabigu dareema dareena galay, keena kaaliya. Wuxuu yidhi middo ha la ii keeno. Middo dheeraa loo keena. Wuxuu yidhi adag dhinacan qabso, adag dhinacan qabso, wiilku waa la kala goynayaa, midba gobol ha qaadato. Markaas tiyaraada intay calaacash, iidaa dhashay ileen, intay calaacash al iska daa, iska daa, ha qaadata, daa daa, iidaa dhashay, daa, iidaa ha qaadato. Markaasuu yidhi allayle waa ogaaday beer wax dhaleen weelkaas waa ku ogaa.
Habari orod ka bax meesha, waxa ad dhashay ma lehe, tii yareedaa la siiyey. Idan qof bani aadana wiil aan dembi gelin oo saqiira in la kala gooyo sow ma aha xukun weyn? Maxaa keenay? Doodiyo la xallin waaye yaa keentay. Idan in laba jeer la dhaarto, markhaatin la dhaariyo, waxaa keenay doodiyo la xallin waaye ayaa dhashay, waa lidaruura. Iyo dad gaala ah in markhaati laga dhigto maxaa keenay? Daruura keentay, islaamaa la waayey. Masaladan waxay la mid tahay labadaas qofood, labadaas gabdhood saas loo galo xukumkooda ay la mid tahay, maadaama la xallin waayey. Waxaa lagu xalliyey in wiilkii in la kala jara lagu sigtay, uusan kala jareen, laakiin midiya loo keenay, ayagana waa kala qabteen, in la kala jara lagu sigtay. Intaa waxaa keenay xukunkiyaa dhammaan waayey. Daalika kaas dhaarta intaa la eg ayaa adanaa u dhow an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati, markhaati inay la soo xaadiraan, calaa wajhiha, wajkeed inay kula soo xaadiraan, ayan been sheegin, taasa u dhow. Ow yakhaafuu, mise ay baqaan, an turadda, in la naqo, aymaanuhum, dhaarahooda in la naqo, bacda aymaanihim, dhaarahooda kadib in la naqo inay ka baqaan, tana u dhow. Wattaqu llaaha, alla ka baqa, wasmacuu, maqla. Wallaahu alleh laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowma hanuuniyo, alfaasiqiin oo faasiqiina. Sidaas haddeer aan sheegnay, dhaartan oo lagu kala baxay oo labada jeer soo noqnoqotay ayaa u dhow an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha, inay shahaadadii war ay wajkeed ku keenantana u dhow. Kolka horeba loo sheego, la yidhaaho ogaada, shahaadadiina hadday sax naqan weydo baaritaana lagu laaba. Marka tana u dhow in lagu adkeeyo. Ow yakhaafu, mis ay baqaan, an turadda aymaanun bacda aymaanihim, dhaartooda kadib in dhaar kale lasoo laabo inay ka baqaan, tana u dhow. Wattaqullah, waxaa leeyahay alla ka baqa, dadii alla ka baqa. Wattaqullahda waxay munaasab u tahay qofka mar hadduu xukun joogo, kan markhaatiga ah, dadka doodaayo kulligooda waxaa halisa inay dembaabaan. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay tidhaahaa rag iska dhic iyo rab ka cabsi isku meel ma galaan. Ghaaliban markii la doodaayo waa la taraaraxaa. Al marka wuxuu leeyahay wattaqullah wasmacuu, alla ka baqa, qowlkiisana maqla, amarkiisa nahyigiisa qaata. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm ma hanuuniyo, alfaasiqiina, faasiqiina. Waxaase loo sheegaya dadka meesha joogo, qofka hadduu faasiq yahay Ilaahay xaqu kuma hago, liannahu al wuxuu leeyahayba falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Markay iisheen alla quluubtoodna wuu iilay. Qofka faasiqa ah waxaa lagu imtixaana in dunuub badan inuu galo loo fududeeyo, ama qofka muuminka ah taqwadiisa aba ka reebayso xumaatadu. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.